Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, gabadhan waxaa la leeyahay hadhow markii muuqaal ay qaawan tahay laga duubo, aabbaa dhalay, hooyaa dhalay, qabiil baa dhalay, magaalada dhexdeedana noocaas ayuu nin ugu dhexgalayaa. Way iska qoslaysaa, exi bay leedahay, muuqaaladeedina baraha bulshada dhex yaalaan. Hadhow markii video ay qaawanta inta laga duubo lagu rakaateeyana, waxay yeelanaysaa gabadhii qabiil bay yeelanaysaa, qabiil. Gabadha marka aaminsan markii muuqaal ay qaawan tahay laga duubo in sharafta hooyadeed ay meel oga dhacday, sheekadu sidaas ma ahane. Maalintii TikTok intaad soo gashay ee meelaha isbalaqbalaqsiisay baad sharafka hooyada iyo midii ciddii adigu aad ka soo jeeday dhulka la gashay oo aabbahaa uusan intuu geed fariistaa gargoon karin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiina Cabdullahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Waan rajeynayaa annagoo caafimaad qabna inaan mar kale dib u kulannay oo dib isugu soo laabanay. Inta naga xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka rajeynaynaa in caafimaad taama uu noo siiyo. Inta caafimaadka qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaadkooda u balbalaariyo. Dadkeena dhibaataysan ee dhibaatooyinka ay haystaanna Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ha ka dulqaado oo gacantiisa ayaa waasace, barwaaqi iyo bashbash ha ugu bedelo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Fadlan haddii aad channelkanagana ku cusub tahay, ha ka ilaabin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like noo saarto, wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Intaa markii aan kasoo gudbo walaalayaal, maalmahan waxaa baraha bulshada aad u haystay oo aad la isu dhexwaday gabdho Soomaaliyeed oo inta muuqaalo laga duubay iyagoo qaawan lagu rakaatayey, islamarkaasina muuqaaladoodii iyaga oo xumaan iyo fuxsho lagu sameynayo baraha bulshada la soo geliyay. Arrintaas runtii dad badan bay damaqday, qalbiyada dadka Soomaaliyeed ayay aad u taabatay, aad baa looga xanaaqay. Nin walbaaba wixii hadal oo calooshiisa ku jiray oo gabadhaas nooca loo dhibaateeyey uu la garab istaagi karay ayuu baraha bulshada la soo fadhiistay. Laakiin hal mid isma aanaan weydiin. Arrinta aanan isweydiin waxa waaye, war gabadhan noocaa loo dhibaateynayo ee muuqaalka noocaasa laga duubayo, ama khamri ha la cabsiiyo, ama kinini wax ha loogu daro, ama ha la suuxiyo, ama iyadu raalli ha ka ahaatee, isma aanaan weydiin dhibaatooyinkan gabdhaheena qaar ku dhacaya in ay qeyb muhiim ah oo lixaad leh weliba iyaguna ay ka yihiin dhibaatadan ayaga lagula kacayo. Su-aasha isma aanaan weydiin. Sababtu waxay tahay, gabar baa meel inta soo fadhiista waxay leedahay waa hebel, waa saaxiibkay, waa friendiskayga, waa sidan, waa jacaylkayga, waan aaminay, waa walaalkay. Wax ay isu yihiin oo alla abuurtayna ma jiraan. Wiil walaalkay waaye, waa saaxiibkay, waan aaminay. Wo eeshaada xagee la joogaa, waqtigee la joogaa? Arrin yar baan marka rabaa inaan idin sheego oo aad runtii u muhiim ah oo la rabo in gabdhaheena Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan. Waxaan wax hadda bilowday ma aha. Gabarh Soomaaliyeed in muuqaal ay qaawan tahay ama fuxshi lagu sameynayo ama si qaab daran loola dhaqmayo ma aha markii ugu horreysay oo gabarh Soomaaliyeed ay ku dhacday. Waana ognahay in gabadha noocaas loola dhaqmay, ama ha la dilo ama ha la rikaateeye, aanay xuquuq ku lahayn calankii ay ku hoos nooleed, laanlaantay doonaan ha ka soo jeedaane, aysan xuquuq ku lahayn. Laakiin halka arrin ee muhiimka ah aan idinla wadaagayo waxa waaye, gabadhii noocaa loo galay waxaa leeyahay qabiil bay leedahay, qabiilkeedii baa inta sahnay, qabiil bay leedahay, qabiilkeediiba rag baa xabadka garaacanayo. Markaan saas ku leeyahay macnaheedu maaha inaan raalli ka ahay gabarh Soomaaliyeed in la dhibaateeyo, laakiin qabiilkan hadda wada boodaya markii hore ee gabdhahan ay meelaha balaqbalaq lahaayeen xageebay ku maqnaayeen? Waxaasoo dhan isma aanaan weydiin. Tusaale yarna waa idin siinayaa. Bal muuqaalkan codka aniga ayaa ka xiray, codka aniga ayaa ka xiray. Gabadhaas waa gabar yar oo Soomaaliyeed oo da'yar, aad bay u yar tahay. Nin baa magaalada dhexdeeda ku dhaxaysa, midna muuqaal buu ka duubaya, baraha bulshada la soo gelinaya. Qabiilkan markii gabadha hadhow la rikaatay inta video laga duubo baraha bulshada la soo geliyo, qabiilka gadaal ka soo kici doono ee hadda muuqaalada noocaas oo kale ee gabadhooda laga duubayo oo ay daawanayaan aan arkayn maxay gabadhooda noocaa loo galayo ee baraha bulshada la dhex wado oo nin waxba aysan isku ahayn oo manaxa ah oo dulli cirka ka soo dhacay ah, islaamnimo iyo soomaalinimo iyo bani aadinimo midna aan xirin oo bahal ah, noocaa gabadhoodii baraha bulshada ugu dhex jiidayo, qabiilka aanan ka hadlin oo ka aamusan, hadhow gabadhaa markii muuqaal ay qaawan tahay oo dharka laga wada dhigo.
Oo wixii la doono laga samaysanaya laga duubo oo lagu rikaateeyo, muxuu sheegayaa? Qabiilkaasi waa qabiilkee? Eesh qabiil haada? Marka waxaa idiin sheegayaa, marka walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa, ma jeclin gabar Soomaaliyeed in la dhibaateeyo, wallaahi. Waana wax aad looga argagaxo, aadna looga xumaado, nin bahla oo Soomaali isku sheegayo in gabar Soomaaliyeed oo marra hooyadiisa, marra walaashiisa, marra tii u dhaxday ah, marra tii uu dhalay ah, marra ina adeertii iyo ina abtidii iyo eedadii iyo habeertii waxay dhaleen ah, in uu bahalnimada iyo wuxshinimada noocaasa uu gabar Soomaaliyeed kula dhaqmo. Wax qof bani aadan oo damiirkiisu uu joogo uu soo dhaweysanaya ma aha. Haddana gabdhaheennu, runta markii la isu sheego, gabdhuhu inta badan iyaga ayaa gacan ka geysta dhibaatooyinka loo geysanayo, iyaga ayaa gacan ka geysto. Marxaladda lagu jiro iyo xaaladaha lagu jiro, gabar walba oo Soomaaliyeed oo aanan ogeyn ma jirto. Gabar kasta way ka dhergsan tahay marxaladda hadda lagu jiro la marayo. Gabdhahana waa u damqanaynaa, diirkanaga ayaa diidaya in gabar Soomaaliyeed nin wuxshi ah u dhibaateeyo. Laakiin haddana ayadu wadciga jira iyo dhibaatooyinka dhacaya gabadhu ma moogane oo ay la socotaa. Markaase intii wixii o dhan iska dhiga tirto oo iska indha tirto ba waxay ku leedahay: "Maya, waan aaminay, waa walaalkay camal waaye, waa saaxiibkay, mustaqbalkayga, wiilka mustaqbalkayga ah waaye." Haye, waa wiilka mustaqbalkaaga, haye. Hadhow markuu muuqaala ka duubto, ilaa waa wuxshi, waxay soo istaagaysaa: "Walaalkay baan moodayey, sidanaan moodayey, sidanaan moodayey, hala ii kaca Soomaaliyey, Soomaaliya hala ii istaago, Soomaaliya hala ii istaago." War Soomaalida marka nooca adigu aad baraha bulshada ku dhex joogtay ama nooca hadda muuqaalka yaraa ee kilibkan idinla wadaagay, inkastoo aanu munaasib ahayn, tusaaloon baa iga ahayde, noocaasoo kale a kugu daawanaya oo aan kaala hadlin, hadhow dadka kuu damqanaya xaggay joogaan? Waadna og tahay calanka aad ku hoos nooshahay inaadan xuquuq ku hoos lahayn. Jaanis baa haysataa weli, gabaray, jaanis ayaad haysataa weli aad kaga feejignaan karto wuxuushta u soo tafaxaytay in ay idin dhibaateeyaan. Wallaahi fursad aad isaga difaacdaan oo aad kaga hortagtaan oo aad meel iskaga saartaan baad haysataan wuxuushta u soo tafaxaytay in ay idinka idin dhibaateeyaan, weliba dhibaatooyinka idin geysanayaan doonaya inay magac ka sameeyaan. 2017kii bay dhacday, oo 18kii bay dhacday, oo 19kii bay dhacday, oo 20kii bay dhacday, oo 21kii bay dhacday, oo 22kan hadda aan joognay intaasoo jeer dhacday. Gabdhaha marka intaas ku tusaale qaadan waayey oo ku waana qaadan waayey, goormay waana qaadanayaan? Taas marka waxay ku tusinaysaa dhibaatooyinka gabdhaheena loo geysanaya iyaguna inay gacan mugle ka qaadanayaan. Ma jeclin in gabar la dhibaateeyo, raalli kama nihin in gabar Soomaaliyeed xagtin ay gaarto, laakiin waxay indhahanagu qabtaan oo ay arkayaan TikTok waxa ka dhex jira ee ka dhex socda ee muuqaal gabar Soomaaliyeed ay soo duubayso. Markii ay dhibaata dhacdo ma damqan karno haddii hadda gabadha Soomaaliyeed ee nooca u balaq balaq leh aan wax loo sheegin, waayo dhibaatadan qofka ay ku dhacday waa adiga. Anigu muuqaal 10 daqiiqa ama 5 daqiiqaan soo duubayo oo adiga aan leeyahay gabadha maxaa saas loogu galaya, maxaa inta looga galay, laakiin nabarka qofka u taabtay adiga waay gabaray. Adiga ayaa haddana jaanis u haysta arrintaa inaad ka feejignaato oo aad iska ilaaliso. Soomaaliya waxay tidhahdaa: "Nin qeyrkiis loo xiirayow, adiguna soo qoyso." Gabadha dariskaaga hadday arrintaa ku dhacday, in adigana ay kugu soo socoto maxaa diidaya? Haddii aad laakiin ka feejignaato, dhibkaa kuma soo gaarayo. Gabdhaheennu waa inay middaa ogaadaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala gabadhaa dhibaataysan ee muuqaaladaas qaab ka daran laga duubay qalbiga ha uu qaboojiyo. Gabadhaas hadallada idamqay oo runtii aan la qiirooda waxaa ka mid ah intaan yarta ah.
Waa idin baryayaa, please, haddii aa gabar Soomaaliyeed ahay oo aa ii damqanaysaan oo aa jirkiina ka mid ahay, please, adinkaa garab idinkaga baahanahay. Garab aa idinka ahayn ma haysto. Mustaqbal baa leeyahay, hooyo inaa noqdaa rabaa, ubad aa dhalo, hooyaday sharafteedii maanta inaa kor u qaado weligay waa jeclaa, laakiin nacas.
Gabadhan horta Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Waa musiibo waxa ku dhacay, waa musiibo. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Gabdhaheena Soomaaliyeed xuquuq kuma haystaan calankooda hoosteeda, ama laan ha joogto ama dowladda ha joogtee. Gabadha Soomaaliyeed calanka ay ku hoos nooshahay, magacuu doona ha yeeshee, kuma lahan wax xuquuq ah, kuma laha. Waa markaa xaqiiqda isu sheegno.
Gabadha hadda waxay leedahay, waxaan rabaa inaan hooyo noqdo, aan macnaha mustaqbal yeesho, hooyo aan noqdo. Waan jeclaa mar walbaba hooyada inaan sharafteeda ilaaliyo, laakiin ma aysan dhicin. Gabdho badan baa waxay aaminsan yihiin markii dhibaata ay ku dhacdo ama muuqaal anshaxumo ah laga duubo ama dhibaatooyin nin wuxsha uu ku sameeyo in sharafkii waalidkooda ay meel uga dhaceen. Gabdho badan baa laga yaabaa fikirka inay aaminsan yihiin, laakiin sheekadu saas maaha. Maalinta adiga oo qaab daran oo si qaab daran u socda oo dhar qaab daran xiran oo meelo qaab daran taagan oo qaab darri baraha bulshada ku dhex jooga, maalintaas ayaad sharafka hooyada meel oga dhacday. Ee micnaheedu ma aha maalintii adiga lagu dhibaateeyo in hooyada aad dhibaataysay. Micnaheedu ma aha maalintii adiga oo qaawan, adiga oo macnaha dee qofka damiirkiisu damqanayo uu kaa naxayo, maalinkaas baa sharafkii hooyada, midkii aabbaha, kii walaalka iyo kii ehelkaaba aad meel uga dhacday. Intaas inaan isla fahno aad bay muhiim u tahay, aad ayay muhiim u tahay. Aad baana runtii uga xumahay gabadhaa dhibaatada gaartay. Haddana waan rajeynayaa in dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha nabad sugiddu ay ninka nooca gabadha u dhibaateeyey ay xuquuqdeeda meel uga saari doonaan, insha Allahu tacaala baan rajeynayaa. Walow dee gabdhihii iyada ka horreeyeyba xuquuqdooda inta lagu tuntay ay si nabdoon nimankaasu magaalada ku dhex joogaan oo ay ku dhex ganacsanayaan weliba, haddana waan rajeynaynaa oo ka quusan mayno gabadha Soomaaliyeed xuquuqdeeda in loo soo dhiciyo biidn Illahi alkariim. Waalidiintana waxaan leeyahay, Soomaaliya waxay tidhahdaa, biyo inta aanay ku soo gaarin baa la iska moosaa. Inta aysan ku soo gaarin biyuhu baa la iska moosaa. Hadhow wax tari mayso in hooyo Soomaaliyeed ay tiraahda gabadhaydii ayaa noocaa loo dhibaateeyo, halkaa ay ka ilmeyso ayadoo arkaysay gabadheedu baraha bulshada qaabkay ku dhex joogtay, ayadoo arkaysay. Waayo dhibkan gabadha Soomaaliyeed ku dhacayo daaweyntiisa waxaa ka habboon inaan ka hortagno intaysan gabadha dhibku soo gaarin, inaan anagu gabdhaheena waansano. Keep going iyo horay u soco iyo waad shidan tahay iyo waan ku wataa iyo sidanaan ahay iyo sidanaan ahay. Hadhow markii la dhibaateeyana qofka ugu horeeya ee calaacalaya dhahaya gabadh Soomaaliyeed baa la dhibaateeyey waa inaga. Haddana waan usoo cabatumeynaa ee ka qaban mayno fuxshigaa ay ku dhex jiraan qaar ka mid a gabdhaheena Soomaaliyeed, weliba dhallinyarada, rag iyo dumarba yaanan kala reebin. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Aniga laftirkayga wixii aan ku qaldamay cafi iyo masaamax. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.